Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari.
Weerar ku bilowda qaraxyo ayaa xalay abbaara 4 saac iyo rubi waxaa lagu qaaday hotelka SYL oo tillaabooyin u jira halka dalka looga arrimay Villa Soomaaliya. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weerarkii xalay halkaas lagu qaaday. Waxaa la sheegay in khasaaraha guud uu ka kooban yahay ilaa 27 qof, 9 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee qaarkood goobta ku sugan, qaar kalena weerarka soo afjaraya ayaa la sheegay in waxyeelo kala duwan oo dhaawac uu ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa jirta in 18 qof oo shacaba oo ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhaawac kala duwan uu ka soo gaaray. Waxaa jira sida ay naloo sheegay ama laamaha ammaanku ay sheegeen in 3 qof ay ku dhimatay weerarkii xalay lagu qaaday hotel SYL oo tillaabooyin u jira halka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Halkan waa afaafka hore ee hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaa shir jira ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Wuxuu faahfaahin guud ka bixiyay weerarkii xalay lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in maanta laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada qaybahooda kala duwan ay weerarkaasi soo afjareen. Khasaaraha guud ayuu ku tilmaamay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya inay gaaraysa tir ahaan 27 qof, 18 qof oo shacab ayuu sheegay inay dhaawac ay tahay. Halkaas uu sheegay 9 qof oo askari ee ka tirsan ciidamada dowladda sidoo kale dhaawac ay yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhimashadu ay gaaraysa ilaa 3 askari oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska xaqiijiyey in 3 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka uu soo gaaray dhaawac fudud, waxaana dadka dhaawac uu soo gaaray ka mid ah afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Jimcaale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waa kan afhayeenka oo faahfaahin guud ka bixinaya weerarkii ismaadaaminta xalay lagu qaaday hotelka SYL oo tillaabooyin yar u jira madaxtooyada qaranka.
Xalay abbaaro 9:30 ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si degdeg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta. Hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka degganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Waa mahadsantihiin.
Sidee ku suurta gashay? Hoteelkan waxa uu ku yaallaa madaxtooyada horteeda, baraha kontarool waddooyinka soo gala aad baa loo ilaaliyaa. Ummadda u sheeg yaa fududeeyey, yaa mas-uuliyaddaas lagula xisaabtamayaa oo loo soo qabtay.
Arrintaas baarisay ku jirtaa, hay-adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran. Sida ay ma aragtaayey wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa. Xaaladdu hadda ilaa iyo haddeertaan baarisay ku jirtaa. Dhacdaduna waa ay cusub tahay, ciidankuna ka dabataggiisa iyo ka hortaggiisa waa isku mid weeye. Insha Allahu si fiican baana arrintaas saxaafadda loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha.
Afeer, ma jiraan xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo ku dhaawacmay weerarka?
Haa, 3 xildhibaan baa jira, waana dhaawac fudud. Waa shaqo tageen, haddana waa ay shaqaynayaan.
Afhayeenka xukuumadda ma ku jiraa dadka dhaawacmay?
Haa, dhaawac fudud weeye asaguna. Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Weerarkii xalay lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa guux badan ka dhex abuuray bulshada qaybaheeda kala duwan, maadaama goobta uu hotelka ku yaallo ay tahay meel amnigeeda aad loo sugo, islamarkaana ay ku yaalaan bara control oo aad looga hubiyo gaadiidka, islamarkaana aan loo ogolayn xataa shacabku inaan lugeynaan. Bulshada ayaana qaybaheeda kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u hadalhayay weerarkaasi, maadaama ay sheegeen in wax macquul aysan ahayn in halkii dalka looga arrimayey madaxdii ugu sarreysa dalkan ay ku sugan yihiin meel tillaabooyin u jirta ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ama weerar ay ku qaadaan. Waana Sooman oo idinkala soo hadlaya agaarka hotelka la weeraray SYL Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.